Wafdigii wasiirada ahaa ee uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee uu ku welinaya wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay golaha dhaqanka salaadiinta beelaha gobolada galbeedka Somaliland. Kulankaasi oo ay ujeedadiisa ku tilmaameen inuu yahay mid ay ku xoojinayaan gebi ahaan ammaanka gobolka. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaasina kulankani furay maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Iyo wasiirkii daakhiliga iyo waftigiisu isugu xog warramayaan.
Wasiir, waxaa ku hor fadhiya hoggaanka dhaqanka ee beesha Samaroon oo halkan ku dhan, run ahaantiina ah lafdhabarta gobolka Awdal. Waxaan jeclahay inaad kala hadasho baryahan dambe gobolka Awdal xunxun badan baa jirta, waxyaalo badan baa nagu soo kordhay. Barigaasay u badnaan jireen, xaggii galbeedka cayn waxu soo wareegay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadallo u badan fariimo kuna waajahsan dhinaca xoojinta ammaanka ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Cali Maxamed Waran.
Waxaan horta idinka mahad celinayaa haddaad tihiin 20-ka oday ee gobolka dhaqanka u madaxda ah ama loo xulay, sidii wanaagsanayd ee markii xurguftu dhacday ee dadka maatida ah iyo ummadda wax la geliyey ee aad madaxda u tihiin sidaa ugu caqli celinayseen, sidaa nabadda u ilaalinayseen, sidaa inta wanaagsan iyo dawga ugu sheegayseen, iyadoo wax badanoo idinka hor imanayay ay jireen oo laydinku xoqayey oo sanka laydinka gelinayey ay jireen, haddana sidaa ugu adkaysateen dariiqa wanaagsan iyo nabadda in ummaddu ku noolaato ay ku joogto. Waayo, haddii nabad la helo ayaa cadaalad la helaa. Marka nabad la helo ayaa la helaa ummad wanaagsan oo wax kala qaadata oo wax isweydiisata. Marka nabadgelyada iyo deganaanshuhu waa aasaaska nolosha gebigeedaba wey. Alamnu waaliimaan baynu haynaa, oo macnaheedu yahay Ilaahay bulshadan iyo ummaddan isagaa abuuray, isagaa dabeecooda yaqaana, isagaa waxay ku noolaanayaan yaqaana, iyagaa meesha tiirkay qabsanaya isagaa yaqaana. Dabeedna waxaa laynoo horreysiiyo, laynoo sheegay alamn.
Geesta kale waxaa xalay ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal kulan ay ku wada hadlayeen waftigii warkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo dhallinyaradii laga soo daayay xabsiga Madheera iyo waalidiinta dhallinyaradaasi. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama iyo waalidiinta dhallinyaradii la soo daayey. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda boosaha Somaliland Maxamed Jaamac Abgal, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa laga yaabaa waalidkii hooyooyinka halka fadhiya inay qof qof waalid ugu yihiin carruurta, laakiin markuu qofku mas-uul yahay waa waalid dhammaan ummadda kole xib ka saaran yahay, waalid buu u wada yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayer.
Waalidiinta iyo dhallinyarada caawa xorriyaddoodii dib loogu soo ceshay.
Ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, waxaana uu hoosta ka xariiqay.
Waalidiintii carruurta dhashay inay aada u warwarsanaayeen marka la inankaagii dowlad baa xidhay, waxaa lagu qabtay dembi baa lagu qabtay ama mudaharaad baa lagu qabtay bilaa sharciga, xabsi baa la geeyey. Waa warwar aada iyo aad u adag wey oo dhib badan. Waa waalidkii qoyska. Waxaa isna yimid waalidkii qaranka.
Kolley annagu waxaan nahay waalidiintii carruurteeda xidhnayd dhashay baan nahay, badidood inta halkan fadhida. Kolley dowladda iyo wasiirada waan mahad celinaynaa. Kolley wax walba way dhacaan. Kolley annagu magaciyo arrintani dhacday waxaan doonaynaa nin walba halkiisu, nin gobol walba wuxuu leeyahay, gobol walba wuxuu leeyahay jeel iyo meel wax iyo maxkamad iyo wax walba. Min halkayaga un la noogu xidho waan jeclay. Kolley Dhib badan baa naga soo gaadhay ilaa Madheeraanu socnay, maalin kasta waanu u tegaynay. Marka waxa weeyaan, horta Ilaahay baa mahadlay, wasiiradana waan ku mahadinaynaa, dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Marka waxa weeyaan dee waad mahadsantihin markaad carruurtii noo keenteen, waad mahadsantihin.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.